Magaalada Muqdisho waxaa lagu weeraray xildhibaanada ka soo jeeda Puntland oo ku sugnaa Airport Hotel oo ku dhex yaala Xalane. Ciidamo hubaysan oo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa la sheegay inay weerarkan ka dambeeyeen, waxaana xildhibaanadan ka soo jeeda Puntland ay sheegeen in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano, uu ciidankan soo amray. Hoteelka xildhibaanadan ay deganaayeen waxaa laga afduubtay la taliyihii madaxweynaha Puntland Siciid Deni, ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Hure, kaasi oo lagu xiray saldhigga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaa sidoo kale jirdil xooggan loo geystay xildhibaanada qaarkood oo iyagu sheeganaya in dhaawacyo ay qabaan, isla markaana si xun loola dhaqmay. Dhinaca kale, marka falkan uu dhacay oo xildhibaanadan lagu weeraray hoteelkooda kadib, waxaa amniga hoteelka iyo xildhibaanadaba la wareegay ciidanka ATMIS, iyagoo xiray albaabada laga soo galo hoteelka. Iyaga ayaana gacanta ku haya amniga hoteelka iyo xildhibaanada.
Dhinaca kale, ciidanka booliiska Soomaaliya oo dhacdada kadib qoraal soo saaray ayaa sheegay in la taliyaha Siciid Deni uu ku howlanaa falal amniga liddi ku ah. Qoraalka ayaa lagu yidhi: ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkiisa qaran ayaa caawa soo qabtay eedeysane Axmed Cabdi Maxamuud Hure oo ku howlanaa falal amniga lid ku ah, waxaana ku socota baaris, ayaa lagu yidhi qoraalka booliiska. Sidoo kale, Puntland ayaa si kulul uga hadashay weerarka lagu qaaday xildhibaanadeeda, waxaana ay sheegtay in lagula xisaabtami doono dowladda. Qoraalka Puntland ayaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay si weyn u cambaareynaysaa weerarka dowladda federaalka Soomaaliya ku qaaday xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka ee ku sugan hoteelka Airport ee magaalada Muqdisho iyo afduubka loo geystay la taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha bulshada Axmed Cabdi Hure. Falkan waa mid ugub ku ah dowladnimada, iyadoo aan sifo sharci ah loo soo marin oo uusan jirin wax dembi ah oo ay geysteen. Waxaa hoteelka Airport loogu daatay xildhibaanada iyo sanatarada Puntland. Waxaa halkaasi ka dhacay jirdil iyo afduub. Wax kasta oo ka dhasha falkaasi foosha xun waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka Puntland ka soo baxay. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo saacado kadib baarlamaanka Soomaaliya la filayo inuu ansixiyo dastuurka cusub, kadibna madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa inuu saxiixo.